Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu la wareegay hoggaanka shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ka dhacaya ee ka dhacaysa Muqdisho. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan soo koobaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 30 cisho ka hor ay dhammaatay muddo xileedkiisa ayaa tegi doona xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Shirkan waxaa muddo saddex jeer iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ka diiday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan kalsooni ku qabin ammaanka Villa Soomaaliya oo shirka lagu qaban lahaa iyo in aysan dhanka dowladda ku qabin kalsooni ah in ay fuliso wixii lagu heshiiyo. Shirkan waxaa si hoose u iclaamiyey wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, waxuuna ka dhacayaa teendhadii lagu doortay Madaxweyne Farmaajo oo ku dhex taalla xerada Afisyooni. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, ayaa hore u sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee Soomaaliya, balse waxay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cadde. Lama hubo in Madaxweyne Farmaajo u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ku tahay guuldarro weyn baaqashadii saddexdii shir ee uu ku baaqay iyo in uu ka dhici waayo halkii loo iclaamiyey ee Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana lagu qabto goobtii ay dalbadeen Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya waxay damacsaneed in shirkan uu noqdo munaasabad lagu saxiixayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laakiin waxaa soo baxaya in shuruudo adag ay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ay soo bandhigeen labada madaxweyne ayaa ah saddex qodob oo kale ah: 1, in dhammaan sharciyadii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembar 2020 laga laabto, maadaama muddo xileedkooda uu ku ekaa maalintaas. 2, in ammaanka doorashooyinka dalka laga heshiiyo kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii bishii Februari ee sannadka 2021. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah ee uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Galmudug, islamarkaana xoogwaal u ah jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, ayaa weydiiyey waxay ka dhigan tahay in shirkan uu ka furmo Xalane, maadaama ay fashilmeen saddexdii shir ee uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira cadaadis ku qasbaya inuu tago xarunta Afisyooni, waana dalab ka yimid hogaamiyaasha labada maamul in lagu qabto shirka goob ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM. Qabanqaabada shirkana waxaa qeyb iyo door iyo kaalin ka qaadanaya beesha caalamka, sida safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Marka waa arrin yacni shir uusan qabanqaabadiisa uusan wax door iyo kaalin oo ku lahayn inuu ka qayb galo, iyo shir ammaankiisa aysan sugan ciidamadii Soomaalida, iyo goob yacni dowladda u aastaysay uusan ka dhacayn, waxay ku tusinaysaa ama ay muujinaysaa guuldarrooyin waaweyn in Madaxweyne Farmaajo uu wajahayo. Maasay igu muuqataa.
Shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlo doorashada dalka, waana shir muhiim u ah deganaanshaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in dhinacyada ay waajib ku tahay ilaalinta qaanuunka iyo in laysu tanaasulo.
Waxaa hadda muuqata qaabkay hadda wax u socdaan muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii la rabo in wadankana doorashadii la rabay in la qabto, in ay wax ka soo baxaan kulankan hadda muddaysan, iyadoo loo noqonayo waxyaabaha ku qoran dastuurkii qabyada ah. Wax allaale iyo waxa ay la imaanayaan shirkan la imaanayaan dhinacyada, wixii aan qaanuun ku salaysnayn la iska yeeli maayo. Waxaasoo dhan inaynu soconayn waa la ogaa. Hadda waxaa muuqata in haddii la rabo in wadankan nabad iyo xal iyo doorasho lagu soo dabaalo, in la isku afgarto sida wax lagu sixi karo. Xoog iyo waxbaan muquunanayaa inayna soconayn, annagana waa ogeyn, dadka samaynayana waa ogaayeen. Haddana waxaa muuqata in fursadan ay fursad dahabiya tahay.
Dad badan ayaa qaba in qodobada cusub ee shirkan lagu soo daray ay abuuri karaan culaysyo kale oo siyaasadeed iyo in shirka uu qaato wakhti kale oo dheeraad ah. Ma laga yaabaa inuu yimaado tanaasul? Muxuusan noqon karaa xalka doorashada Soomaaliya? Mar kale waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Runtii qodobadan wuxuu ku qasbanaa doonaa akhiiran in laga saxiixo dhammaan shuruudaha dhiman ku dhiman Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale inuu warqadaas qoro iyo in la bedelo saraakiishii ku lug lahayd weeraradii yani 19-kii Febraayo ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama aan lagu aamini karinba inay amniga guud ee dalka ay sugaan doorashadiisa. Marka Farmaajo yani shirkaas inta aan la gudagelinba, haddii aan qoraalkaas iyo shuruudahaas aan laga meelmarin oo dhiman, yani heshiiskaas xataa waxaa mugdi ku jira ay siday ugu qancayaan labada madaxweyne ee arrintan soo jeediyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegi doona xerada Afisyooni, gaar ahaan teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor, waxuu teendhadaasi tegayaa isagoo ay ka dhammaatay muddo xileedkiisa 30 maalmood ka hor. Sidoo kale waxa uu shirkaasi muhiimka ah uu ka qaybgelayaa iyadoo ay Soomaaliya isugu darsoontay col, abaaro, cudurro iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Lama oga inuu qaadan doono madaxweynuhu tanaasul uu ku badbaadiyo dalkan iyo in jahwareerka siyaasadeed uu sidiisa usii taagnaan doono.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo kooxo ciyaal weero ah ka sameeyey xaafado ka tirsan degmadaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay howlgalla ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaas, kadib markii xaafadaha qaar ee degmadan ay ka dilaaceen toddobaadyadii aan soo dhaafnay kooxa dhallinyaro ah oo abaabulan, kuwaasoo ah ciyaal weero dhexdooda isdilaya, dadka kale iyo gaadiidkana dhibaateynaya. Maamulku waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ku dhowaad 100 dhallinyaro ah, ayna ku kala xiran yihiin saldhigyada degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa. Dhallinyaradan oo xaafad xaafad isku ugaarsanaya ayaa dad badan waxyeeliyey, kuwaasoo haatan lagu dabiibaya qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud, oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrintan ka hadlay.
Jawaabteedii dadkii lagu soo qaqabtay maanta waxaan diyaar u nahay inaan waalidiintii damaanad lagu siiyo. Wax allaale waxay keensadaan ayagu ay qaadaan. Shalana ayaga ay soo cawdeen, maamulkii iyo haydihii amnigina intay reed mareen meedihii ay aadeen. Waxay u aadeenne waa dhibaato hayso oy ayaga isku keeneen maahane kor loogama imaan. Annagu haddaan nahay maamulka, cudurrada jira iyo dhibaatooyinka jira dalka waa ka warraysiin. Inta aan la daalaadhacaynay arxanlaabayaashii dadka dhammaynayey iyo muxuu ahay sheeg coronavirus oo ogtihiin xaaladiisa meesha naga marayso, in ilmahayna haddana aan cesho weyna xaafadda waxay nagu tahay ceeb. Taas waxaan leeyahay horta waalidiintaa qaadanaya eeddaas madaxooda Allaha ka shubo, mas'uuliyaddana aan kala qaadanno. Cid walbana hadday qoyskeedii ka tali weysa, wax kale ka talaysa ma jirto. Aabbaha waxaa laga rabaa waa inuu gurigiisa ka taliyo, waxa ka jirana uu og yahay. Wiilka ama farmashiyaha soo aado ama barxad banooni ha soo aadee, wiilasha xaafadda degan waa noohal. Dadka odayaasha ahay ee meediyaha ka hadlana intay yimideen, ay yimideen saldhigga yimideen ama degmadii u yimideen, ma aysan dhihin hebel iyo hebel iyo hebel ha la soo qabto. Saaka annaga waxaan ku qasbannahay in dadkii la soo qabto, la soo aruuriyo, baaris la marsiiyo, bacdi baarisne qofkii dembi lahay la reebo, kaan dembiga lahayna la sii daayo. Laakiin Ilaahay xamdigiis, odayaashii deegaanka oo idilaa noo yimiday, waxaan siina maanta wixii dhallinyaro ahay oo dhib meesha ka jira ayagaan ku wareejinay. Wixii nagu soo noqdana birri waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyad gaara yeelan doonaan oo qofkii aabbahay keliya loo qaban doono haddii la yidhahdo.
Qaar ka mid ah waalidka dhalay dhallinyaradan ay ciidamada soo qabteen ayaa maamulka ka dalbaday in ilmahooda lagu siiyo si damaanad ah, dembi dambana aysan ku soo noqon doonin.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dadka deegaanka. Waxaan maqlay, waxaan u nimid maamulkii deegaanka iyo degmada. Waxaan weydiisannay arrintaas iyo waxa ay nagu qabanayso. Waxaan ka codsannay madaxdii aan u nimid oo madaxdayni deegaanka ahayd in dadka naloo daayo. Insha Allaahu waxaan u nimid waalideentayna inaan dadkayna mas'uuliyad qaadi karno, dembina aanan ku garab siihayn iyo dulun. Waxaan ugu nimid maamulkii, waxaa naloo oggolaaday inaan ilmihii la baxno. Waxaana yacni nala weydiistay inaan mas'uuliyad qaadno. Diyaaraan u nahay, awalna nalama weydiin. Waa uga mahad celaynaa mas'uuliyaddii noo oggolaatay. Dadkayna inuu deegaankii uu ku dhashay dhibkaas ka mutana waxoogaabay nala ahayd.
Annaka iyo haddii ilaykumaa maamulka degmada Kaaraan haddii aanu ka wada hadalnay, waana maaragtay arrintii way noo dhammaatay. Ciyaalkayna inaan saas ku ceshay inaan damaanad qaadnay, saasaan aana kuu soo gudbinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka ku nool Kaaraan oo maalmihii dambe la soo xiriirayay idaacadda Kulmiye ayaa ka cabanayay dhallinyaradan ciyaal weerada ah ee xaafadooda ka dilaacay, kuwaasoo dhexdooda is ugaarsanaya, inta ay istuuriyeenayaana dhib badan gaarsiiyey shacabka xaafadahaasi ku nool. Waxaana maamulka degmadaasi ay ugu baaqeen kol hore in arrintan uu wax ka qabto.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo ay la socdeen xubno ka mid ah wafdiga Axmed Madoobe.
Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa wata ilaa saddex gaari oo cabdibilaha nooca loo yaqaana ah, kuwaasi oo sugaya ammaanka madaxweynaha Jubbaland kadib markii gelinkii dambe ee maanta kadib marka uu gelinka dambe ee maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa haatan ku sugan qaybta VIP da garoonka, kuwaasi oo diyaar u ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray xubno horudhac u ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isna lagu wado inuu maalinta berri ah soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qayb galaya shirka wada waa shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya teendhada Afisyoone oo ah meesha lagu soo doortay madaxweynihii waa madaxweyne Farmaajo. Shirka wadatashiga ah oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka 2021-ka.
Dhinaca kalena, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddiga abaaraha Jubbaland ku amray in si deg deg ah looga jawaabo abaaraha ku dhuftay gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli inta badan ay abaaro baahsan ay ka jiraan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayo abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, taasi oo saameysay nolosha dadka iyo weliba xoolaha ku nool qaar ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Shirkan oo markaasi lagu qabtay habka maqalka iyo muuqaalka ahi ayaa waxaa markaa ka qayb galay guddi gaar ah oo lagu magacaabay guddiga gurmadka abaaraha, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hab maqal iyo muuqaal ah kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee deeqbixiyaasha caalamiga ahi iyo ururada gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka, iyagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada ay dowlad goboleedka Jubbaland ugu jirto sidii gurmad biyo dhaamin ah looga gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan ee xilligan abaarto ay saameysay. Deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan waxa ay ka mid yihiin meelaha sida weyn ee abaarta lagu soo sheegayo, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay kumanaan qoysas oo reer miyi ahi oo gebi ahaanba isaga barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen. Inta badan degmada Ceelwaaqa deegaanada hoos yimaada ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa lasoo warinaya iyaduna in dad badan oo ay saameysay biyo la-aanta halkaasi ka jirta ay noloshoodu galaafatay. Ilaa iyo saddex qof ayaa lasoo wariyay in saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ku geeriyoodeen deegaanka Cows Quran oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ma jirto marka laga tago kulamada iyo weliba qayladhaanta ay xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ka muujinayso dhinaca abaaraha deegaanadaasi ka jira, ilaa iyo hadda ma jiraan gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyey dadka tabaalaysan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdimajiid. Iminkana Muqdisho. Qoysas ku dhaqan degmada Cabdulcasiis ayaa cabasho ka muujinaya shakhsiyaad la sheegay inay dhisanayaan waddo ka mid ah waddooyinka ku yaala degmadaasi Cabdulcasiis. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ilgaara ku haya warkana nooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Kambo, oo la hadla warbaahinta Kulmiye ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen shakhsiyaad doonaya inay dhistaan waddada dheer ee ka dambeysa saldhigga degmada Cabdicasiis, islamarkaana tagta xarunta degmada. Dadka doonaya inay dhistaan waddada ayaa la sheegay inay wataan dukumentiyo uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, islamarkaana waddada guri guri u dhisanaya. Qoysaska la hadlay Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in waddada ka dambeysa saldhigga Cabdicasiis, islamarkaana guryo la qorsheynayo in laga dhiso, ay waddo ahayd laga soo bilaabo xilligii uu madaxweyne dalka ka ahaa Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Intaasi waxay raaciyeen hadalkooda in dhowr jeer ee hore sidaan oo kale la damaaciyey waddadaasi in guryo laga dhisto, balse aysan suurtagelin.
Waxaan caddaynayaa in guri meeshaaniti jid inuu yahay oon jid ahaay weligiisna ahaa jiri. Hadda waxaa la yaabanahay inay la yidhaahdo ninaa la siiyey Haddana la yidhi dadaab u soo caddeeyey inuu asaga leeyahay. Taas maskaxdeeda waa ka weyn tahay. Waqtigii horena meeshaan wuxuu ahaa jid international ah, waxaa soo mari jiray madaxweynaheena Siyaad Barre ayaa soo mari jiray, jidkiisa ahaa ilaa iyo isbartiiba markoo rabo ama degmadeena oo rabo Aadan Cadde. Dad oo igu weyna waxay yidhaahdeen Aadan Caddena naftiisa waa soo mari jiray. Marka aniga waxaan maskaxdeeda ka weynaatay meeshaanoo jid ah oo anigana balooni ku soo cayaari jiray, ilmaheyga balooni ku cayaareen, in la yidhaahdo guri waaye ama ninaa leh oo dadna u caddeeyeen, waaba la yaab, dadka u caddeeyeen waaba la yaabana meeshay ka keeneen.
Xaafaddaan deganahay, guriga waddada irideedan guri kusoo dhegan baan deganahay. Meesha hadda la yidhi waa dhul, waa wado, ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, ilaa xilligii ka horreeyey, weligeed madaxdaa mari jirtay. Haddii dowladnimo jirto oo soomaalinimo jirto oo cadaaladu jirto, waa in nagala qabtaa dadka jidadka goynaya. Gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa, haddii asagu jidadka banneeyo, kuwa kale maxay samaynayaan? Taasaan u sheegaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu cadaaladda inuu ka shaqeeyo, inuu dhammaystiro oo dadka hoos u noqonayo, jidadka goynayo, laamiyada gadanaya, waa inuu wax ka qabtaa. Annaga guryahan degannahay, meelaan meyd kala baxno male, meel baabuur noo soo gala male, meel nala saaro male, nala saro male. Waa inaan la gadan dhulka danta guuda.
72 sano jiro meeshaanaan ku dhashay oo hadda waddadan ilaa steeshinkay dhegaysa, ilaa isbartiibay ka imaanaysa, xaqdarro iyo boob iyo waxaasaa loo wataa.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli maamulka gobolka Banaadir uu horey u joojiyey bixinta iyo ka shaqaynta dhulalka, taa beddelkeedana baaris qoto dheer ahi la marsiinayo waaxda dhulalka ee maamulka gobolka Banaadir kadib markii cabasho ay ka timid.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo sarkaal ka tirsan booliiska Puntland oo keligii soo saaray awaamiir ku saabsan sugidda amniga Garowe, arrintaas oo maamulka Puntland uusan waxba ka ogeyn, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal waxa uu amar ku bixiyey in Axmed Maxamuud Cali oo ku magacaaban taliyaha saddexda koontarool ee laga soo galo caasimadda Garowe la xiro, kadib markii lagu eedeeyey in uu go'aan iskiis ah ku sheegay in qof kasta oo ka safraya Garowe uu damiin keeno si loogu fasaxo safarkiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan sarkaalkaas ay xabsiga dhigeen booliiska Puntland kadib markii su'aalo laga weydiiyey amarka uu soo saaray oo sida la sheegay keligiis ku koobnaa. Sarkaalkan ayaa shalay warbaahinta waxa uu sheegay in qofka ka safraya laga rabo in uu caddeeyo ujeedka safarkiisa iyo halka uu tegi doono, haddii kalena aan la fasixi doonin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in Garowe uu ka bilaabay baaritaan ku saabsan xaqiijinta amniga, sidaas darteedna dhammaan dadka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo galayaba uu saameyn doono baaritaankaas. Hadalkan oo uu shalay bixiyey ayaana maanta xabsiga loo dhigay.